Maayar ku-xigeenka degmada Gabiley iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada Somaliland ayaa maanta degmada Allay Baday ee ka tirsan gobolka Gabiley kaga qayb galay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey oo ay bulshada ku dhaqan degmadaasi si weyn u Xuseen. Waxaanay dhoolatusyo kala duwan ku sameynayeen jidadka waaweyn ee degmada Allay Baday. Waxaa wafdigani uu hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada oo uu ka mid yahay maayar ku-xigeenka degmada Gabiley Dhaktar Cabdilaahi, kusoo dhoweeyey degmadaasi maamulka dowladda hoose ee degmada Allay Baday. Socdaallo kala duwan kadib, halkan oo ah fagaare loo asteeyey in lagu xuso xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey ayay bulshada degmada Allay Baday iskugu yimaadeen, waxaana halkaasi kala hadlay madaxda.
Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa xafladda qiimaha weyn ee quruxda badan.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin shucuurta shacbiga Somaliland ku weyn. Waa maalintii aynu la soo noqonnay gobonnimadii inaga luntay 1960-kii. Waa maalin aan cidina lahayn ee la wada leeyihi.
Somaliland, Somaliland, Somaliland.
Somaliland waa dawlad qarana aan u baahnay Ilaahay mooyaane cid kaloo bini aadama aan u baahnayn. Ilaahayn baan u baahannahay. Ilaahay hayna guuleeyo. Waxaan salaamaya ciidamada qaranka.
Run ahaantii, maadaama aan ku hadlaya afka dhallinyarada, anu waxaan ballan qaadaya on leenahay un annagu qalin iyo qori baan ku difaacayna qaranka marka loo baahdo ee cadowga ay taagan tahay. Way mahadsan yihiin reer Allay Baday. Waxaa kaloon salaamayaa bulshaweynta meel kastoo ay joogaan. Cadceed baa taagantihiin.
Intaa haddii aan ka gudbo, horta maanta waa maalin qaran, waa maalin weyn, waa maalin Somaliland oo dhan ay eeganayso iyal haddaan dib.
Laysku sheegayaa waxa weeye 18-ka Mey qarannimada ay ku taagan tahay, maalintaynu xornimada hellay, maalintaa halkay taagnay, halka aynu marayna xaalkeennu waxa weeye dadka inta maanta horta loo sheegayaa dee ciddii joogtay ama jirtay ama garanaysay ama wakhtigaa xaaladda goobjoogga ka ahayd maanta looma sheegayo. Maanta taa looma sheegayo. Cidda loo sheegayaa waxay tahay dadkii intaa ka dambeeyey een xaaladdaasi la soconin ee dabadood dhashay ee iminka miidiyahana u badan baa horta wax loo sheegayaa maanta. Ee ciddii maalintaa joogtay waxba looma sheegayo, waayo dee goobjoog bay ka ahaydoo haldoorkaagaa la dilayo, duunyadaada oo la dhacayo, dumarkaaga oo la boobayo, intaaba goobjoog buu ka ahaa.
Reer Allay Badan waxaan leeyahay good celebration, happy 18 May, happy 18 May. Dhammaan bulshaweynta reer Allay Baday, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin dabaaldegga sida fiican aad u dabaaldegteen 34 sanno kadib, innakoo nabad qabna, degmadii Allay Baday oo xor ah, hablaha iyagii oo xor ah, raggii oo xor ah, dhaqaalihii oo xor ah, inaynu maanta ku dabaaldegno aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Degmada Allay Baday waxay ka mid ahaan jirtay meelihii dhibaatada faraha badanle loo geystay. Ninkii u horreeyey inta la dilo gaari lagu jiida reer Allay Baday buu ahaa. Marka xaqiiqdii dareen weyn baa aniga ii samaynaysaa. Wakhtigaa maan joogin, laakiin waxaan ka mid ahaa, laakiin dadkii wakhtigaa dhashay baan ka mid ahaa. Dadkii taariikhda hayay way joogaan. Innaku maanta dhal mujaahid baynu dhammaanteen nahay. Dhal mujaahid aad bay ugu faraxsan yihiin inay qarankoogii 34 sanno kadib u dabaaldegaan. Reer Allay Badan waxaan leeyahay good celebration, happy 18 May.
Caalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Allay Baday ee haweenweynaha, dhallinyarada, ee cuqaasha, ee saxaafadda, ee dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sidaad u sugayseen wakhtigaasi cadceedda si aad u muujisaan xuska 18 May. Runtii waxaa ila socda agaasimihii guud ee wasaaradda dibdejinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mukhtaar Baaxo, saaxiibkay oo aan ku soo casumay maanta oo yidhi Allay Baday waan tegayaa maanta, xuska ID baan ka qaybgelayaa. Saaxiib, soo dhowow baan leenahay insha Allah. Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada, amniga qaranka, boolisku ugu horreeyo, guddoomiyaha ku-xigeenka degmada, xogayaha, dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Kolley ree Allay Baday maanta waxaynu xusannaa maalintii qaranka. Waa maalin ku weyn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 34 sanno kadib maanta innagoo xora ayaynu Allay Baday ku dabaaldegaynaa insha Allah. 18 May waxaa loo soo huray dhiig iyo dheecaan.
Waxa weeyaan dhallinyarada maanta annagu halkaan joogno jaaniska maanu helneen haddii aan mujaahidiintii ayna soo halgamin. Markaa degmada Allaybaday waa degmadii wax soo saarka, waa degmo ballaadhan, waa degmadii halganka. Waxaynu u baahannahay inaynu wadajir wada shaqayno, maamulka la shaqaysaan, waxa weeye madaxweynaha qaranka iyo ku-xigeenkiisa aad la shaqaysaan.
Dhammaan martida sharafta leh ee qiimaha leh ee qadarinta leh ee ree Allay Baday, mas-uuliyiinta degmada Allay Baday, mas-uuliyiinta degmada Gabiley, odayaasha, haweenka sharafta leh, bahda saxaafadda, ciidanka booliska, dhammaantiin waxaa idigu salaamayaa salaanta islaamka mar kale: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii aynu xorriyaddeenna dib ugu hananay, waa maalinta qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. 18-ka Mey 1991-kii aynu la soo noqonnay. Maalintan waxaynu si wada jira u xusi doonnaa oo u xasuusanaynaa guushii aynu ka gaadhnay inaynu noqonno qaran madax bannaan, leh haykal dowladeed, dastuur, ciidan iyo calan u gaar ah, kaas oo aynu ku naaloonayno ilaa maanta. Waxaynu u ducaynaynaa cid kasta oo dhiiggeeda iyo dheecaankeeda u shubtay inaynu noqonno ummad xor ah oynu helno xorriyadda aynu maanta ku naaloonayno dhammaanteed.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.